Xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beelaha Habargidir ama beesha Habargidir ayaa si cad ugu soo horjeestay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu Galmudug ugu dhiso ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa saacadihii u dambeeyey waxa ay shaaciyeen in musharaxooda uu yahay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, islamarkaana laga tegayo Mahad Salaad iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo xisbiga JSP ka tirsan. Tan iyo markii soo shaacbaxday arrintaasi, waxaa soo xoogeysanaya in beesha Habargidir ay si cad u diiday damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo oo ku adkaystay in maamulkoodu ciddii ayagoo ay rabaan loo geynayo oo warka Xasan Sheekh Maxamuud aan la dhegaysanaynin. Gudaha maamulka Galmudugna kacdoon xoogan ayaa ka bilowday oo waxaa durbadiiba is abaabulaya beelaha, iyagoo oo markaasi ka hortagaya damaca guracan ee madaxweynaha uu la doonayo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay taliya Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa leeyahay Mahad Salaad tan iyo markii loo diiday inuu u tartamo xisbiga JSP islamarkaana musharaxooda Galmudug uu noqdo, waxaa soo xoogeysanaya in caro xoogan uu ka qaaday, islamarkaana uu doonayo in dhawaan uu faaruujiyo safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka Qoorqoor oo uu qarka saaran yahay islamarkaana uu taagan yahay, haddiiba aniga aan la dhisaynin, aragtiyadeeda aan la iibgeynaynin, maxaan u daalayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan garabkiisa ugu ahay? Warqad iscasilaada ayuu diyaariyey shalayto, taasoo laga baajiyey, laakiin saacadaha soo aadan uu doonayo inuu faafiyo oo uu iskaga casilayo xisbiga JSP. Dhanka kale waxaa garab socdo shirweyne ay qabanayaan beesha Habargidir, iyadoo shirkaasi ay abaabulayaan Xildhibaan Odowaa, Cabdikariin Guuleed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Koofi iyo Senator Cabdi Qeybdiid. Waxa uu si gaara ugu socdaa shirarkaasi xaafadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ee Habargidir ay ku xoogan tahay, gaar ahaan Shirkoole iyo Tarbuunka oo ayagu ay degan yihiin, taa oo kutusaysaahi in ay dowladdu markaani culays xoogan kala kulmayso beesha Habargidir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu dumiyey maamulkii Koonfur Galbeed, islamarkaana beesha Raxaweyn uu u geeyey shakhsi kumeel gaar ah oo uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, oo xataa aan magacaabi karin gadoomiye degmo oo ka tirsan ama gadoomiye degmo ama gadoomiye xaafade waaxeed gobolka Jubbooyinka ama Kismaayo aan shakhsi ka magacaabi karin, ayaa u magacaabaya maamulka beelaha Raxaweyn ay leeyihiin in uu u magacaabo madaxweyne, taasoo la leeyahay Habargidir waxay ka cabsanaysaa in tiyo kale ay ku dhacdo. Daawadayaal, dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa. Jenaraal Indha Cadde iyo xubno kaloo saraakiil ciidanna waxaa lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan dagaal lala gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, reerkooda difaacaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha aadka u diidan in Galmudug la dumiyo Xildhibaan Saadaq John iyo xubno kale oo xitaa uu ku jiro xildhibaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahda Yaasiin Farey. Marxaladan siyaasadeed ee dalka uu galayo, madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday, banaanbaxyo Muqdisho laga abaabulayo iyo marxaladahan siyaasadeed, waxaa kuu soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii ugu dambeeyey ama rafashadii ugu dambeysay uu ku jiro, islamarkaana wuxuu doono uu ka samaysanayo maamulada uu xooga ku haysto lasoo shaqaynayay 4tii sane lasoo dhaafay. Muuqaalkan laygarey, meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh. Daawadayaal, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay in laga celiyey ama dib loogu dhigay warqad iscasilaad ah oo uu doonayay inuu iskaga casilo xubinnimada xisbiga JSP. Waxaa leeyahay xubno siyaasiyiin ah ayaa la hadlay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, una sheegay inuu tanaasulo, islamarkaana isdejiyo, haddii uu tartamayana tartanka loo ogol yahay oo uu xisbi kale ku tartamo, islamarkaana uusan iscasilin ama xubinnimada xisbiga uusan ka bixin, uusan xilligan adag ama marxaladda adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan garabkiisa ka bixin. Taa cagsigeeda in asagana aan la bahdili doonin, la ihaanaysan doonin, la ixtiraami doono, lagu ixtiraami doono inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Daawadayaal, waxaa leeyahay dowladdu waxay go'aansatay in Liibaan Shuluq, hadda waa Liibaan Shuluq ogow, in loo dhiso maamulka Galmudug. Waa kuma Liibaan Shuluq marka? Waa shaksi qaadoolo ah, qaadka ammaandooriyaha ka ganacsada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka kula ah dhanka qaadka, islamarkaana saaxiib dhowle ah, mooryaano ku samaystay gudaha maamulka Galmudug, islamarkaana aan aqoon iyo diin iyo dhaqan midna aan lahayn, keliya qaadkaasi ka ganacsado. Waxaa leeyahay marka ninkaasi xitaa uma qalmo hoggaan. Waa Jabuutaawi, maqli jirtay nin la yidhaahdo Jabuutaawi oo Laascaanood joogay oo u tartamayay maamulka Waqooyi Bari, sidii loogu diiday inuu musharax noqdo ayaa loogu diiday, ayaa sidoo kale in loogu diiday ayay ahayd in la yidhaahdo Liibaan Shuluq in madaxweyne loogu dhigo Galmudug. Waxaa leeyahay marka tan iyo markii xisbiga JSP ay shaaciyeen in Liibaan Shuluq uu yahay madaxweynaha Galmudug, islamarkaana u tarta halkaasi musharaxooda JSP, waxaa soo baxaya in durbadiiba kacdoon xoogan laga horgeeyey, islamarkaana la dhisayo beesha Habargidir ay doonayso inay si cad u diido In ninkan la yidhaahdo Liibaan Shuluq madaxweyne looga dhigo. Waxaa leeyahay madaxa, waxaa leeyahay xubnaha xisbiga GSP ayaa go'aansaday in Liibaan Shuluq uu noqdo madaxweynahoodii ama madaxweynaha u sharaxan maamulka Galmudug. Qoorqoor oo qeybka xisbiga GSP ayaa lasoo warinayaa marka in qudhiisu caro xoogan uu ka qaaday taa, maadaama lagu ixtiraami waayey in isaga uu yahay xisbiga qayb ka ahaa madaxweynaha lasoo shaqeeyey, dastuurkii kala soo shaqeeyey, sidoo kale waxyaabo badan lasoo qabtay. Waxaa leeyahay marka hadda Qoorqoor wuxuu u diyaarsaday inuu iska casilo, laakiin beesha Habargidir ayaa tiri: "Niyow, xilligani maamulka ha firaaqaynin, intii Xasan Sheekh uuna dulaysan lahaa noo joog adiga, qofkii la keeno, qofkii lasoo dhiso adiga noqo ama qof kale ha noqdee, xilka si qurxoon u wareeji, maamulka ha noo dhisnaado, Xasan Sheekh Maxamuud niyo nooga faa'iidaysanin duruufaha." Waxaa leeyahay marka sidaan xogaha ku helayno, beesha Habargidir siyaasiyiinteeda waaweyn kacdoon xoogan ayay ka muujisay in xilligani Liibaan Shuluq oo shaksi qaadoola ah, aqoon aan lahayn, in malaayiin qofood oo Habargidir, Mareexaan, Mursade iyo Abgaal isugu jiro in madaxweyne loogu dhigo. Waa nin qaad ka ganacsanayay in madaxweyne loogu dhigo dadkaasi khalqiga intaas la eg, dhulkaasi baaxadda leh, sidaasi umayalka adag, in ninkani aqoontaan lahayn, waayo aragnimo siyaasadeed aan lahayn, madaxweyne loogu dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keliya wacad in loo soo dhiso kuraas halkaasi laga soo siiyo, wuxuu rabo laga soo siiyo, islamarkaana aan lagu xadgudbin amaba aan loo garamarin siyaasiyiinta qaarkood uu madaxweynaha neceb yahay ee halkaasi kuraas ka soo helin. Wuxuu u dan leeyahay Mareexaanka degan Caabudwaaq inay Farmaajo iyo Saaca Shirdoon kursi soo siinin, sidoo kale in beesha Habargidir ama Mursadahu aysan Khayre iyo xubno kale xildhibaano ka soo helin Galmudug, islamarkaana si cad loogu diido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dooro xildhibaanada ka imaanaya halkaasi. Waxaa leeyahay marka hadda beesha Habargidir durbadiiba Muqdisho ayay kulamo ku qabanaysaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo kasoo baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saadaq John, ninka la yidhaahdo Senator Cabdi Qeybdiid, Jenaraal Indha Cadde iyo xubno kale ayaa ku shiraya magaalada Muqdisho, islamarkaana ka dhiidhinaya in xilligani ay aqbalaan in Liibaan Shuluq madaxweyne loogu dhigo. Waxaa leeyahay waa aqoontii oo aamusan iyo aqoon darradii oo u sharaxan inay madaxweyne ka noqoto maamul dhan. Waxaa leeyahay marka dadkii aqoonta lahaa, cilmigii lahaa, macallimiinta, profesorada ahaa, waxaa maamulaya oo madaxweyne u noqonaya oo ay kuraasta u daba fadhiisanayaan shaksi qaadka iibin jiray, qaadka ka taajiray. Daawadayaal, waxaa leeyahay marxaladan kala guurka ee dalka uu galayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo waqtigiisu dhammaaday ayuu haddana waxyaabo wax kasta abaabulaya. Hadda Mahad Salaad waxaa lasoo warinayaa in isaga iyo madaxweynuhu khilaaf xooga soo kala dhexgalay, islamarkaana weli rajo uu ka qabo in loo dhiso madaxweynaha Galmudug, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo in Liibaan Shuluq iyo riyada uu qabo uu ka baxo. Waxaa leeyahay Mahad Salaad haddii la dhisi waayo, wuxuu gebi ahaanba jooji doonaa inuu dagaal ku qaado Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ciidanka xooggan ee NISA ee jooga Galmudugna waxaa leeyahay lafta Qoorqoor ayay difaaci doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisi waayo ninka la yidhahda Mahad Salaad.
Guddigaas see loo sameynaa? Si uu tilmaamayey dastuurkii kumeelgaarka ayaa tilmaamayay sida loo sameynayo. Waa sameynay, waa u dhiibnay. Dibi oogistii waa soo dhammaystireen, waa ka gacmo dhaqdeen, dhaqan celintiiay galeen, waa socotaa dhaqan celinta. Maalintan aniga saxiixdo ka bilowday, waa socotaa dhaqan celintii, waa dhaqan galay. Faafinta rasmiga soo baxaya, maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, isaga oo daabacan oo qoran oo wixii ay ku ballameen iyo wixii ay sheegeen ay ku jiraan ayaa loo geynaya. Dastuurku waa kaasa, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka hala kala saaru dhahaya, waa la kala saara mar dhow. Dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa mar dhow. Xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanka xukuumaduu leeyahay, shirkado ganacsiyuu leeyahay, hay-ado samafalou leeyahay. Ha yeesho hay-ado siyaasadeed, xisbiyo waa dhaqan galeen. 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambeyso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambeyso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey Mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonaya. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaan idiin sheego, dib u noqda on the record, haddaad Google-ka gashid waa ka soo heli. Doorasho dadban oo dhacda oo aan dad ku dhiman miyaad jirta? Tii ugu dambaysay ka soo qaad Baydhabo. Maxaa ka dhacay Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hertin? Maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalin naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda bannaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Maa dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay, muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran, annagoo aan ugu nimiday xukunkaan ugu nimiday ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday shalay maalin darada. Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhabo waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay, intii rabtay inay codaysaa codaysa. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday, 16 degmo, 390 dhalinyaro ah ayaa la doortay. Ciladii ka jirta maxay ahayd? Askariyaadna dharbaaxay, waa la xiray. Haye, maxaa kaloo dhacay? Gabaraa iyadoo inay codka dhiibata rabtaan aa ku foolatay safka ay ku jirtay, isbitaalaa loola cararay. Cilad kale ayaa ah, dhiigaa ku daatay Baydhabou ku daatay, Dhuusamareebuu ku daatay, Garowuu ku daatay. Doorasho dadbanaa sababtay, doorasho qof iyo coda ma sababin. Nabadda iyo amniga iyo dhiigga oon daadanin, muwaadinka oo xornimadiisa waxa uu xaqa u leeyahay loo ogolaaday oo fursad loo siiyey ayaa nabadda ugu horreysa. Meesha ka bilaabata meeshaas waay. Adiga xisbiga la yidhaaho hebel u coday, anna xisbiga hebel la yidhaho u coday, ma soo coday, soo coday, ahlan wasahlan, ahlan, waa kala banaanbaxan qabnaa maanta, xisbiga hebel la yidhaaho xisbigeena saxa, xisbigeena saxa, ahlan wasahlan. Laakiin qoryo inta laysku qaato barac la siiyo, 10aa dhimatay la yidhaha, 20aa dhimatay la yidhaha, ma dhicin. Ilaahay iidankiis haddana ma dhacayso. Waa ka shaqaynaynaa inaanay dhicin. Fidno wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-ka December, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada meel wax laga soo tuuray meel kasta jirta. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaaya, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo ala soo hormariyo kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbitaala loola carar. Waata laleeyahay xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballankeenu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalayo oo aan shal usoo dooranay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa la dhaha, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi oo yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yiri waa yeelay. Tii yeel la iibina ma caliyaa diidan, caashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinaya, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowmilqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhac waraa beenaalaa taa waxaad kala tegay mana naga tagaan leenaha. Teeramka Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaayo. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanan ogolnahay, inay wada jiraan inaan tanaasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdaay, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano waa shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurku waa dhaqangal. Taariikhda ansixina waa la garanayaa. Taariikhda, maxaan ku idhahday, garyaqaanka guud iyo, maxaan ku idhahday, ay kusoo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa. Ilan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqankaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo termka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabna. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka loo gudbiyo, hala geeyo. Hadduu baarlamaanka oo ku raaco, waa idinka aqbalnay, annagu waa la ogolnay. Baarlamaanka hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka jooga, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas'uul, waa ra'yi, maxaan ku rahday, hogaamiye waa. Ma aha xataa ra'yi, maxaan ku rahday, qof caadi oo muwaadina maaha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel yiraan dejinay, waa fariisanay. Anaa u tegay, la fariistay, ra-iisul wasaaraha u tegay, uu la fariistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fariisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato, dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhigan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada, aniga hortay dalka madaxweynuhu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo kamid ah inaan saaxiib ahayn isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad anagoon jooginaan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilaabnay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambeysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin.